Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaasheena qiimaha low, si walba oo dunida dacaladeeda aad inaga daawanaysaan baa kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada, waqtiyadan oo kale ayaa si toosa uga daawataan TV-ga Wardoon. Warar, warbixino iyo waraysiyo xiise leh ayaad ku daawadaan oo ku jaango'an dhacdooyinka taageer maalintaas ee qoseeya nolosha Soomaalida. Maanta waa 10-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon aad kaga bogan doontaan haddii eebweyne inoo saameyn waxaa ka mid noqon doona: magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa xalay ka qabsoomay xaflad ballaaran oo lagu caleema saarayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo mar kale shacabweynaha Turkidu ay u doorteen inuu hogaamiyo dalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa kuna sugan dalka Turkiga, goojoogna ka ah xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Turkiga. Haddaba barnaamijka Wardoon waxaad kaga bogan doontaan falanqeyn xiise leh oo ku tacalluqda doorashada Rajab Tayyip Erdogan ee mar kale loo doortay dalka Turkiga, waxyaabahay kaga dhigan tahay dalalka caalamul Islaam iyo weliba sida ay u arkaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qodobada kale idin haya waxaa ka mid noqon doona barnaamijka Wardoon aad kaga bogan doontaan maareeyaha hay-adda duulista hawada, hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya oo maanta shaqo joojin lagu sameeyey. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda Soomaaliya, wasiirkeeda xafiiskiisa digreeto ka soo baxday ayaana shaqo joojin lagu sameeyey maareeyaha. Maxay yihiin sababaha ka dambeeyey shaqo joojintiisa? Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale idin haya waxaa ka mid noqon doona magaalada Garowe waxaa ka furmay shirka socdaalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgelay wasiiro ka kala socday dowlad goboleedada dalka ka jira. Iyana warbixin xiise leh ayaan idinkaga hayaa. Magaalada Baydhabo durbo waxaa ka bilaabanaya diyaargarowga loogu jiro doorashada bisha Novembar ee soo socota la filay inay ka dhacdo Baydhabo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu doonan doono. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo ee ku aadan diyaargarowga doorashada iyana barnaamijka ayaan idinku hayaa. Sidoo kale qodobada idin haya waxaa ka mid noqon doona falanqeyn kale oo aynu idinkaga hayo siyaasadda ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya ee Geeska Afrika. Toddobaadkan waxa uu tegay dalka Eritrea markiisii ugu horreysay, wuxuuna la galay heshiis rasmi ah, iyadoona colaadii sokeeye ee ka dhexeysa dalalka Itoobiya ee Eritrea halkaas ay kusoo afjarmatay. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed maxay tahay diilada ka muuqata iyo isbeddelka uu kusoo kordhin karo qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika? Siyaasaddii xirxirneed ee Etoobiyasa qaab ceenkee ah ayuu u bedeli karaa? Dalalka Itoobiya cadaawadda taariikheed ee kala dhexaysa weji noocee ah ayuu u furi karaa? Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan falanqeyn arrintaasi aynu ku sameyn doono. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan. Farsamadu waa Cabdiraxiin Xuseen Cilaawe. Barnaamijka waxaa igu martiya mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waana Axmed Caraaye Cumar Calasow. Anigoo Cabdullahi Axmed Catoosha ayaa barnaamijka soo saaray idinlana socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Wardoon ayaynu markan ambaqaadeynaa qaybihiisa hore. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda ay qayb ka yihiin falanqeyna aynu ku sameyn doono doorashada dalka Turkiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, laakiin aynu ka hormarno digreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Omar ayaa Maxamed Salaad Oomaar ayaa waxaa shaqo joojin lagu sameeyey maareeyihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya Yuusuf Jaalle. Inkasta oon la caddeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey shaqo joojintan lagu sameeyey maareeyaha, haddana digreetada ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in si kumeel gaar ah loogu dhiibay shaqadaas maareeye ku-xigeenka. Shalay ay ahayd sidoo kale markii digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilkii looga qaaday wasiirkii ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Waayihii dambe waxaa jira isqabqabsi xoogan oo dhanka xajka ah, iyadoona arrimahaas loo sababeynayo. Dhanka kalena magaalada Garoowe haddii aynu u weecanno, maanta waxaa ka furmay shirka socdaalka Soomaaliya. Waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waryahayga Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa warbixintan inooga soo diray.
Shirka wadatashiga sharciga socdaalka Soomaaliya oo wejigiisii ugu dambeeyey lagu qabanayo Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday golaha xukuumadda Puntland, agaasinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee heer Puntland, la taliyayaal dhanka sharciga ah iyo xubno matalayay bulshada rayidka ah ee Puntland.
Muddada labada maalmood ee uu socdo shirkani ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa muhiimadda sharcigani uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo sidii reer Puntland taladooda ay ugu darsan lahaayeen. Cabdinaasir Xaashi Jimcaale iyo Safiye Shire oo dhanka sharciga kala taliya hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigani uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Muhiimadda marka shirkan oo laga leeyahay waxay tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed, inay ka wada qayb qaataan oo qolo walbaaba fikirkooda ay ku daraan.
Ahmiyadda runtahay aan ka doonayna sharcigan waxaa waaye in sharciga socdaalka ee Soomaaliyeed uu noqdo mid ka tarjumo marxaladda dhabta ah ee Soomaaliya maanta ku sugan tahay, isla markaana ka haqabtira baahida amni ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay qabaan. In sharcigu noqdo mid lagu sugo maamulka xuduudaha dalka, badda iyo berrigaba, si loo xaqiijiyo madax bannaanida iyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee dalka Soomaaliyeed.
Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee heer Puntland, Korneel Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland, Salebaan Xaaji, ayaa soo dhoweeyey qabashada shirkan wadatashiga.
Oo shirka lagu qabanayo wey. Shirkan wuxuu qaabilsan yahay Puntland keliya, oo anaga aan nahay dowladda waxaa la yidhahdaa u dambeysay, dowlad stateka u dambeeyey oo shirkan lagu gabagabeyn lahaa. In aan maanta aan kaga faa'iidaysano wixii aan ku dari karno iyo wixii kale fikrad ah aan ka qaadano, aqoontiinana kule soo bana dhigtaan.
Amnigu waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka ahi uu noloshiisa iyo howlihiisa dhan uu ku maaraysan karo. Annaga wasaaradda amni ahaan waxa weeyaan waxaanu leenahay rool weyn oo ku saabsan laanta socdaalku. Waa wasaaradda qayb ka mid ah, waa waxa weeyaan waa rukni kuwa ugu muhiimsan oo amniga ku saabsana.
Wasiirka wasaaradda horumarinta, dib u dhiska iyo maalgashiga Puntland, Cabdulqaadir Faarax Shaaciye, oo furay shirkan ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in natiijo miro dhal ay ka soo saaraan.
Keliya waxaan rabaa inaan sheego muhiimadda ay leedahay in xeerkan dib loogu noqdo. Sharcigu sidaad ogtihiin, anigu waddanka Maraykanka muddo dheer joogay, sharcigu sidiisa waa dynamic, static maaha, wax meel iska taagan oo sidiisa maaha. Wuxuu la nool yahay dadka. Kan immigrationka ka mid ah, marba sidii wax isu bedelaan baa loo amendment loogu sameeyaa. Waa soo dhaweynahayaa dadaalkiinan, khubarada halkan isugu timid iyo dadka beelaha kale ka yimidba. Waan idinku boorinahayaa inuu si fiican idinku dhammaado guula.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Cabdirashiid oo ahaa oo ku sugan magaalada Garowe ayuu daawadayaal ka ah warbixintana halkaas inoogaga soo diray. Qeybaha hore ee barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan. Dhanka kalena waxaa dalka Turkiga xalay ka qabsoomay xaflad ballaaran oo lagu caleemo saarayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhowaan ay ahayd markii doorasho ka dhacda dalkaas mar kale uu ku guuleystay madaxweyne Erdogan inuu hogaamiyo shacabweynaha dalka Turkiga. Madax badan oo wadamada caalamka hogaamisa ayaa ka qayb galay xafladaas. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo goobjoogna ku ahaa, iyadoona caalamul islaam si weyn looga soo dhaweeyey in Rajab Tayyip Erdogan mar kale uu ku guuleysto madaxweynaha dalka Turkiga. Godhow falanqeyn ayaynu gudageli doonaaye madaxweynaha Soomaaliya Turkiga ayuu ku sugan yahay maanta. Wuxuu kula kulmay dalka Turkiga madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona barta Facebook ee madaxweynaha Soomaaliyana uu soo dhigay sawiro labada madaxweyne, isaga oo ku bogaadiyey ama sheegay in ay ka wada hadleen qaabkii la isaga kaashan lahaa dib u askumidda qarannimada ummadda Soomaaliyeed kadib qaranjabkii 91-dii dalka ka dhacay. Haddaba doorashada madaxweynaha dalka Turkiga la doortay mar kalena uu fursad u helay inuu hogaamiyo dalka Turkiga maxay kaga dhigan tahay wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka? Turkigu inta uu hogaaminayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu qaaday tillaabooyin fara badan oo uu ku caawinayay dalal badan oo Islaam, waxaana ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan 2011-kii xilligii abaaraha ba'anaa dalka ay ka jireen uu kusoo dhiiraday inuu yimaado gudaha dalka, isagoo xiriir qoto dheer waqtigaas iskaashi ah iyo gacan walaalnimo uu u fidiyay dowladdii waqtigaa jirtay iyo shacabka Soomaaliyeed. Mar kale ayaa la doortay, sidee ay shacabku u arkaan? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya aqoon-yahan Soomaaliyeed Axmed Caraaye Calasow wuxuu ka mid yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed ah. Waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan bal sida uu arko doorashada madaxweynaha Turkiga iyo weliba waxa uu kusii kordhin karo taageerada uu siinayo wadamada caalamka. Soo dhowow, Axmed.
Waa ku dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaa sharaf weyn ah maanta ka qaybgalkan ay TV-ga Somali Cable uu siiyey inuu aniga igu soo qaato inaan ka hadlo caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha Turkiga oo ah nin walaalkeen ah. Waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay haddaan wax ka tilmaamo, madaxweynaha Turkiga wuxuu ahaa wejigii ugu horreeyey cusub ee taariikhda annagu intaan ognahay, markii laga reebo 200 oo sano ka hor Cuthmaaniyiintii, dunida cusub ama Turkiga cusub dadka la yiraahdo, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee soo xasuusta ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee ahlu sunnaha soo xasuusto ayuu ahaa. Waqti dheer oo Turkigu uu soo maray oo askartu ay haysatay oo aan dunida islaamka Turkiga uusan ku lahayn sumcad aada u ballaaran iyo culaysyo fara badan kadib, madaxweyne Erdogan wuxuu ahaa siyaasigii ugu horreeyey reer Turki ah ee ku guuleysta inuu qulubta dadka muslimiinta ah meel ku yeesho. Waxyaabaha sababtu ahaana anigu waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay laba waxyaabood. Kow, midda labaad oo ah in madaxweynaha Turkigu uu ku shaqaynayo markasta toosnaan iyo daacadnimo, waa midda koowaad, iyo midda labaad oo ah niyad fiyoobi iyo samaan ku salaysan wanaag. Labadaas sifo uu madaxweynahaas ama hogaamiyaha Turkiga uu ku sifoobay ayaa waxay keentay inuu dunidii islaamka oo dhan, ummaddii islaamka oo dhan ay u arkaan inuu yahay siyaasi haldoor ah.
Waa tahay. Muddo badan ayuu Turkigu hogaaminayaa. Markii gacanta uu ku dhigana siyaasaddii dalkaas wax badan ayuu ka bedelay. Dabcan Turkigu wadamo badan oo islaam ah, qaarkoodna dhibaatooyin ay ka jiraan, ayuu caawiyaa, Soomaaliyaba ha ugu horeyse. Afgembi ayaa jiray sanadkii hore mar lagu sameeyey, inkasta uu ka badbaaday oo shacabka Turkiga arrintaa ay ka hortageen. Wadamada cadow ku ah dalka Turkiga ka waran in marka lala doorto Rajab Tayyip Erdogan culeys noocee ayay kusii kordhin kartaa?
Anugu haddaan aragtideeda ka dhiibta arrintaas, horta madaxweynaha Turkigu sidaan u sheegon ku sifeeye ayuu yahay, laakiin aragtida aan qabo waxay tahay waa jiraan wadamo aragtida siyaasadda ay aada u kala fog yihiin dowladda Turkiga ama waddanka Turkiga dadka maanta hogaamiyo madaxweynaha sharafta le uu u horeeyo. Laakiin anigu aragti ahaan waxaan qabaa ka aqoon-yahan ahaan, madaxweynaha Turkigu maadaama 2002dii uu siyaasad xoog badan la soo baxo, ra-iisul wasaare uu noqday, ilaa iyo maanta oo 2018na uu joogo, anigu waxaan qabaa dowladahaas afkaar ahaan ama siyaasad ahaan ka duwan waa dowlado xoog badan inay yihiin, gaar ahaan dowladda Sacuudi Arabia. Anigu aragtideeda ka aqoon-yahan ahaan waxaan qabaa madaxweynaha Turkigu maadaama hadda uu soo naqday, ama iyagu ha ku faraxsanaadaan ama yaysan ku faraxsanaanin, laakiin isagu inuu qaato waddadiisii toosneed ee daacadnimada ku salaysneed ee ahayd in dunida islaamka laysu ururiyo, siyaasadooda la mideeyo, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabiana uu la heshiiyo, waddo kasta oo u mari karana uu raadiyo. Waxaan taa u leeyahay, dowladda Sacuudigu waa dowlad shan waxyaabood ku saameyn karta dunida islaamka oo dhan. Kow, waa dowlad ay ku yaalaan meelihii barakeysnaa ama magaalooyinkii barakeysnaa ama xarumihii barakeysnaa oo aan sharafno islaamka ay ku yaalaan. Tan labaad oo ah shacabka Sacuudiga oo ah shacab aad iyo aad u wanaagsan, dunida islaamka o dhan arrintaas ay qirayso. Ta saddexaad oo ah Sacuudiga oo kaalin mugla uga jira dunida islaamka, maadaama uu yahay dowlad aad iyo aad u ballaaran, xoolo fara badan, hanti fara badanna ay haysato. Ta anfaraado ay tahay culimada islaamka ee maanta nool in culimada ugu culus ama kaalin muhima uga jiro culimada islaamka inay dowladda Sacuudiga u dhasheen ama ummadda Sacuudiga ay ka dhasheen. Ta shanaadoo ah Sacuudigu inay yihiin hadda maanta, Sacuudiga maanta nool inay yihiin dad tujaara oo maaragtay kaalin weyn geysan kara. Waxaan taa u leeyahay marka haddii Turkigu uu arrinta Carabta dhexdeeda taallaahi uu kusii daba dheeraado, isagoo aan markaas dhexdhexaadin xoog badan aan gelinaynin, garabka hadda muuqdo oo u muuqdo inuu la safan yahay maaragtay ishe Qadarna ay sidiisa ay sii ahaato, anigu waxaan qabaa arrinta horumarka Erdogan uu sameynayo ama shacabka Turkiga horumarka ay sameynayaan ama wanaagga ay sameynayaan ama jidka dheer oo sharafta leh oo hadda looga bartay ay kusii socdaan, haddaan dowladaha islaamka gaar ahaan dowladda Sacuudi Arabia lala heshiinin, waxaan qabaa inay jabi doonto. Taariikhaa jirto hore loo soo maray, Turkiga iyo Sacuudi Arabia waxay isku qabteen dhulka Carabta waqti dheer oo hadda laga joogo, xilligii gumaystaha markii uu sii dhammaanayay. Waxaa jirtay dagaalkaas dagaal qaboob uu ahaa Turkiga iyo Sacuudiga u dhexeeyey. Dagaalkaa waxaa ku badiyey Sacuudiga ku badiyey. Anuu marka tale ahaan waxaan qabaa madaxweynaha Turkigu maadaama uu leeyahay higsi dheer, Ama fikrad aad u fog oo aad u qurux badan uu leeyahay, inuu inta badan ku dadaalo inuu dunida Islaamka ama dunida Carabta ama dunida Khaliijka, wadamada la yiraahdo sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale, inuu heshiis toosa oo sharaf leh la raadiyo, wixii karaankiisa ah walaalnimana uu ka raadiyo, uusan ka ordin. Aragtida aan soo jeedi lahaa anigu ka Axmed ahaan waa sidaas.
Waa tahay. Dhanka Soomaaliya markaan soo eego, Turkigu wuxuu ku leeyahay mid ka mid ah safaaradaha ugu waaweyn caalamka. Sidoo kale saldhig weyn ayaa Jaziira ugu yaalla ciidamada Soomaalida lagu tababaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay doorashada Erdogan mar kale?
Dowladda waxay uga dhigan tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sababtu waxay tahay, madaxweynahan wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar labaad wuxuu la shaqeeyey oo haddana la taagnaa sidoo kale madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale hadda wuxuu maaragtay isla hadda waqtigan haddana uu la joogaa madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu la joogaa haddana. Waxaa marka waa dhaata inoo taalla, macnaha fursadda ugu weyn oo hadda aan haysano waxa waaye in madaxweynahan hadda Turkiga jooga uu yahay dhaata inoo taalla annaga oo og meesha aan marayno. Wuxuu ahaa madaxweynihii ku dhiiraday iyadoo Soomaaliya laleeyahay million dollar lagu xataa million dollar waa wax yar waay, laguma qarash garayn karo Soomaaliya, iyadoo la leeyahay inuu safaaraddii ugu quruxda badneed, uguna wanaagsaneed, uguna baaxadda weyneed ee Afrika ay ka dhistaan, ama wadamada adduunyada markii saddex loo qaybiyo laba qaybood oo ka mid ah ay ka dhistaan, tii ugu quruxda badneed inuu Muqdisho ka dhisay madaxweynahan. Waa siyaasad madaxweyne Erdogan uu sameeyey arrintaas. Daatada inoo tiilo horumarkeeda oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka soo shaqeeyey sida gurmadkii abaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo shaqeeyey sida heshiisyadii waaweynaa oo lala galay dowladda Turkiga horumarinta ay u sameynaysa Soomaaliya, iyo midda hadda laga rajeynayo madaxweynaha cusub oo sanadkii 6da bilood ku dhow, isaguna wuxuu maaragtay insha Allahu maaragtay uu Turkiga kala kulmay iyadoo dhaatada quruxda badan ee meesha inoo taallo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay noqoto guul, madaxweynahaasna aan si wanaagsan oo sharaf leh aan ummadda uga faa'iideyn doono iyo kaalinteena hogaamineed ee Soomaaliya maanta jirtaana waxaan ka rajeynaynaa inay noqoto mid ummadda maaragtay meel wanaagsan iyo jid wanaagsan iyo maaragtay horumar iyo sharaf ku hogaamisa.
Waa tahay. Turkiga adigu yaa u aragtaa cadowgiisa koowaad inuu yahay?
Anigu Turkiga marka aan fiiriyo, Turkigu dowlad Islaam waaye. Turkigu cadow fara badan wuu leeyahay, waa run, laakiin siyaasadda waxaa ka mid ah, aniga aragti ahaan ka Axmed ahaan, cadowgaaga adigoo og ayaa waxaa la sameeyaa wadooyin fara badan oo loo mara ayaa jiro adigoon ismutuxin. Anu Turkigu waxaan qabaa maadaama culays fara badan saaran yahay, waxyaabaha saaran haddaan taataabto waxaa ka mid ah: kow, Iiraan oo hadda u muuqata inay iska dhigayso Turkiga inay jeceshahay, laakiin aan jeclayn xaqiiqada markii loo kaco, gaar ahaan ragga hadda hogaamiya Iiraan ma jeclo. Sidoo kale Armeniska, qowmiyadda Armeniska la yidhaahdo, iyaguna kacdoon fara badan ku jiro, kuwaasoo foolxumo iyo dukumentiyo qaldan oo taariikh xun ah ka sameeya dowladdii Cuthmaaniyiinta ee beriga hore jiri jirtay iyo dowladda hadda jirtaana aad iyo aad u mucaarada. Sidoo kale dowladda Israa'iil ayaa ka mid ah iyaduna maaragtay dowladaha iyaduna maaragtay siyaasadda ka duwan Turkiga leh, ujeedooyin maaragtay khilaafsanna dunida Islaamka oo dhanna leh, iyaduna maaragtay waa iyaduna meeli ayay taagantahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo iyaguna ilgooniya ku fiirinaya, gaar ahaan markii Britain laga ee ka baxday Midowga Yurub, gaar ahaan Germany iyo France, Faransaba ha u cadcadaatee, oo iyadana u muuqata marka inay madaxweyne Erdogan iyo tiimkiisa iyo AK Party, xisbiga uu ka tirsan yahay AK Party, inay maaragtay aysan jeclayn, gaar ahaan dowladda Faransiiska madaxda maanta hogaamisa.
Xisbigiis.
Waxyaabahaasoo dhan iyo dunida Carabtoo si uga caraysan, gaar ahaan xooggii iyo cududii Carabta oo ah Almamlaka Alcasiiza dowladda hadda la dhaho, gaar ahaan boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyaguna ah laba dowladood oo aad u xoog badan. Markaan u aragtaan waxaan qabaa ka aqoon-yahan ahaan in Turkigu si aad u xeel dheer uu u fiiriyo mustaqbalkiisa, isagoo aan ka tegaynin mabaadi'dii Islaamka iyo waddadii looga bartay, jidkii toosnaa, isu kaalmeynta dadka muslimiinta iyo wanaagga ay u soo baxeen, laakiin xoogaa lagu daro wixii sanadkan ka dambeeyo nidaam xirfadaysan iyo siyaasad xirfadaysan oo u baahan oo ka dhigi karta inay sii ahaadaan dad sii jiri doona sii ahaadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii arrimaha Turkiga waan ka bixi doonaa. Erdogan hadda madaxda hogaamisa dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka, oo hogaamiyaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee u gurmada inta badan gacanna siiya dadka Islaamka ee caalamka ku dhibaataysan, ma la dhihi karaa hadda waa hogaamiyaha muslimiinta?
Sida muuqata haa, sidaan muuqan maya.
Haye.
Sida muuqata haa oo waa yahay, waayo maxaa yeelay wuxuu qabanayaa waxyaaba muuqmuuqda oo dadku ay itusi taabsi ay dhihi karaan. Sida aan muuqana maye. Waxaan u dhahay kelmaddaas, Sacuudi Arabia intay iskhilaafsan yihiin, anigu waxaan aaminsanahay in wax ka jaban yihiin.
Sacuudiga soo dhaliilo laftirkooda ma laha madaxdooda.
Taasaan aaminsanahay aniga.
Way leeyihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Sacuudigu kaalinta uu leeyahay iyo cududda uu leeyahay iyo saameynta dunida islaamka uu ku leeyahay inuusan weli ka adkaan inaan aaminsanahay aniga. Anigu sidaasaan aaminsanahay.
Dad badanaa u arka in madaxda Sacuudigu yihiin daba dhilif wadamada reer galbeedka. See kuu muuqataa?
Aragtidaasu maaragtay Sacuudiyaanku way diidaan. Anigu ka aqoon ahaan wax fara badan oo aan ka akhriyay iyo baaritaano fara badan oo aan sameeyey, waxaan ku soo ogaaday Sacuudiyaanka eedaha ay u jeediyaan dowladda Turkiga ama ummadda Turkiga waxaa ka mid ah, kow, inay Turkiga ku eedeeyaan in Turkiga iyadoo dunida islaamka oo dhan ay diiday in safaaradda Israa'iil loo ogolaado uu Turkigu u ogolaaday. Waa kow taas. Talabaad oo ah Turkigu inuu yahay, waxay ku eedeeyaan ummadda Sacuudiga ama aqoonyahanada Sacuudigu in ummadda Turkigu ay ahayd dadkii ugu horreeyey ama madaxdii Turkigu inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Israa'iil ganacsi saxa la wadaaga inay ahaayeen. Doodda hadda jirtaa waxay tahay maanta in xisbigan islaamiga oo haddana siyaasiga ah oo aadka u quruxda badan oo Erdogan hogaamiyey, maadaama uu soo baxay, isbeddelka weynna uu Turkiga uu ku keenay iyo dunida islaamka oo dhan, maxaa iska bedela waay? Dadka maanta waxaa ka qaylisiinaya Turkiga raacsiinaya siyaasadda guud ahaan markii la fiiriyo Sacuudiga ka leexinayo waxa waaye xisbigan muxuu bedelay waay. Doodda ay qabaan aqoonyahanka Sacuudiga ama ummadda Carabta oo kasoo horjeeda Turkiga waxa waaye marka in Israa'iil weli safaarad ay leedahay, inkastoo hadda la joojiyo wax yar ay leedahay, ganacsiga ugu ballaaran oo magaalooyinka Turkiga ugu ballaaran ay Israa'iil leeyihiin, taasoo marka siyaasiyiinta ama waxgaradka ummadda maaragtay Khaliijul Carab waddamada la yiraahdo ay dadkooda ku qanciyeen in Turkigu uusan daacad ka ahayn marka nacaybka Israa'iil iyo waxyaabaha hadda uu soo bandhigayo, maadaama uu yahay keliya waddanka keliya islaam ah ay Israa'iil safaarad ku leedahay, sidoo kalena ay ganacsata aad u xoog badan oo 40,000 lagu qiyaasa ay ka joogaan, iyadoo Tunisiana iyadoona lagu sheego inay isqariso iyadoona ay safaarad ku leedahay, laakiin waddanka cad oo la ogyahay inay safaarad Israa'iil ku leedahay uu yahay Turkiga. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsada waxay keenayaan marka aqoonyahan fara badan oo muslimiin ah, ummado fara badan oo muslimiin oo xoog badan oo dunida ku nool, iyo dad fara badan oo Sacuudi Carabiya iyo dunida Carabta ku nool inaysan maaragtay dib ay uga istaagaan siyaasaddaas maaragtay ku saabsan in Sacuudiga iyo Turkiga la hormariyo, inay dib uga istaagaan. Waxyaabahaas ayaa waxay keenayaan marka in maaragtay aan toos loogu tilmaami karin. Si waa loogu tilmaami karaa, waa sida marka hore aan u caddeeyey, sina looguma tilmaami karo iyadoo arrintii aysan dhammaystirmin. Dadku waxaan is leeyahay ma degdegayaan maaragtay, dadka maaragtay waxgaradka ma degdegayaan, waxay fiirinayaan waxyaabo fara badan ayay fiirinayaan. Taas ayaan ku sababayn karaa aniga.
Waa tahay Axmed, aad u mahadsan tahay. Taana waxay falanqeynaynu ku sameynaynay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xalay lagu qabtay dalka Turkiga.
Wax yar haddaan
Ay wax ma kusii darsanaysaa?
wax yar haa. Sidoo kale inuu maanta ninkaa badbaado annaga waxaa inooga darraay oo lasoo doorto, waxaa nooga darnaan lahaa hadduusan madaxweyne Erdogan badbaadi lahayn waddanka Syria. Syria oo 2011-ka ilaa hadda uu dagaal aad u culus uu ka socdo, ummaddii muslimiinta oo dhan ay ku baaba'day, dad fara badan bunya taxtiyada waxa la yidhahda ama aasaaskii hoose ee ummaddii Suuriya dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, magaalooyin ahaan, ummad ahaan ay baaba'day. Haddii madaxweyne Erdogan sanadkan uu guuldarraysan lahaa, waxay noqon lahayd in siyaasad ahaan madow ah ay ku dhici lahaayeen dadka ahlu sunnada ama dunida islaamka, gaar ahaan dadka ahlu sunnada reer Suuriya inay ku dhici lahaayeen, gaar ahaan axsaabtooda xoogga badan leh ee dagaalka kula jira dowladda maaragtay Syria, gaar ahaan madaxweyne Bashaar al Asad oo xoog fara badan ka helaya waddanka Ruushka iyo waddanka Iiraan oo doonaya inay ka cirib taraan dadka ahlu sunnada waddanka Suuriya una dhiibaana dad 100% ka ah Suuriya, taasoo xaqdarro ah, taasoo uu ka hortegay madaxweynaha Turkiga, gacantana uu daruuray kuna qasbay inuu waqooyiga Suuriya maanta uu bare ciidan uu ka sameeyey. Ummadii reer Suuriya ahlu sunnadana meesha lagu ururinayo si naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda loo badbaadiyo. Annaguna waxaan nahay qaybta labaad, Soomaali haddaan nahay waxaan nahay qaybta labaad. Suuriya ayaa nooga baahi badneed maanta markii runta laga sheego. Annagu maadaama annaguna waxaan nahay qaybtii labaad, annaguna waxaan ugu baahannahay inuu soo noqdo si aad u wanaagsan. Waana sida aan u sheegay, wuxuu ahaa madaxweyne wax naga soo dhisaya dowladnimada, horumarka, dhaqaalaha, dhan kasta, daatadeennana ay ag taallo. Sidaas ayaan ku sifay lahay.
Waa tahay Axmed, aad aa u mahadsan tahay. Arrimaha Turkida markan waynu ka baxaynaye, weli siyaasadda caalamka aynu ku guda jirnaa. Dhowaan dalka Etoobiya waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaas Doctor Abiy Axmed Cali oo ah nin da'yar. Tan iyo waqtigii la magacaabay oo xafiiska la wareegana wuxuu la yimid siyaasad cusub, isaga oo bedelay siyaasaddii xirxirneyd ee dalka Etoobiya. Dalka Eritrea oo cadaawad ba'an ay ka dhexaysay dalka Etoobiya tan iyo 1993-diina colaado ba'an labada dal bay dhex mareen, ayuu heshiiskii ugu weynaa la galay isaga oo booqday dalka Eritrea oo ku sugnaa toddobaadkan, wuxuuna halkaas kusoo gabagabeeyey colaadii. Sidoo kale Soomaaliya ayuu yimid, madaxweynaha Soomaaliyana wadahadal ayuu la qaatay. Masar waa u tegey, Suudaan waa u tegey, dalal badan oo geeska Afrika ah ayuu tegey. Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidee u aragtaa horta dhaqdhaqaaqiisa?
Bismillahi raxmaan. Anugu ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaan u arkaa inuu yahay nin siyaasiya u soo baxay reer Itoobiya.
Haye.
Anuu ma dhahaayo reer Geeska Afrika ama Afrika, ma dhahaayo, reer Itoobiya u soo baxay, raba inuu dadkiisa iyo dalkiisa horumar gaarsiiyo. Anigu sidaasaan u arkaa.
Waa gartay. Siyaasaddii Itoobiya markii xilka uu la wareegay wax badan ayuu ka bedelay, isbeddel badanna waa uu la yimid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ilaa iyo hadda uu sameeyey waaweyn in Eritrea oo Itoobiya dagaal uu kala dhexeeyey uu tagay dhulkii la isku haystayna uu siiyey dhankan iyo Eritrea. Heshiis hore loo galana uu ahaa dabcan, laakiin asaga uu ansixiyey. Sidoo kale Eritrea ayuu tagay, madaxweyne Siyaad Afwerki waa uu la kulmay. Ka waran ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama cadowgii ugu weynaa Eritrea oo ay daris ahaayeen dagaal uu kala dhexeeyey heshiiskaas uu la galay, ma siyaasad qarsoon ayaad is leedahay uu wataa ayaa jira, mise waa nin si wanaag ku socda in heshiis iyo wada noolaasho raba?
Haddaan arrintaas si toosa uga hadlo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, markii la fiiriyo habraaca ama waxaa la yidhaahdo habraaca siyaasadda, markii la fiiriyo, horta wejiga uu ku bilaabay waa weji aad u qurux badan waaye markii la fiiriyo.
Haye.
Laakiin aniga ka aqoon ahaan, ka Soomaali ahaan, ka wadani ahaan, anigu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu koorso ku jiro weli
Haye.
oo la qiimeyn doono siyaasaddiisa hal sano hadda dhiman markay go'do. Waxaan u sababeynayaa saddex waxyaabood.
Haye.
Ta koowaad waxay tahay, kow, heshiisyadan maanta uu madaxweyne wasaaraha Itoobiya uu ballan qaaday, uu gaar ahaan kii Eritrea ugu xoogga badnahay, kaas waxaa la qiimeyn karaa markuu hal sano hadda dhiman uu go'do. Sababta koowaadna waxay tahay, kow, waxaa imaan doono saddex culays ayaa ku imaan doona ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Haye.
Wata koowaad waxay tahay, kow, isagoo hadda wuxuu raadinayaa Geeska Afrika oo xasiloon, qowmiyadihii kale Itoobiya ka jiri jiray oo maaragtay siyaasadoodii la joojiyey, la buusay ma dhahayo, la joojiyey, iyo wax ka duwan siyaasaddii hore Itoobiya uga jiri jirtay ayuu raadinayaa. Laakiin waxaan qabaa hal sano markuu joogo aragtidiisu inay isbedeli doonto. Waxaan rabaa taariikh waa maanta in laga qoro.
Haye.
Hal sano markuu joogo saddex waxyaaboodaa ka hor imaan doono. Kow, markii ummadda Itoobiya oo aadka u baahan oo siyaasadda xanibana Geeska Afrika dhaqaale laga qaada lagu nooleyn jiray, oo aan dekad lahayn, oo aan xoog badan lahayn, oo aan dhaqaalo buuran lahayn, oo dhaqaalo maaragtay dad laga qaaday, dhaqaalo yaroo kooban oo maaragtay iyagu maaragtay si xoogsata ay ku sameeyaan bisle dowladdii lagu celcelinayay ku noolaa, markay hal sano hadda dhiman joogaan waa isfurfurnada uu ra'iisul wasaaruhu ku wado, anugu waxaan aaminsanahay inuu bedeli doono nidaamka hadda uu ku socdo ayaan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay ma xamili karo Itoobiya, ma xamili karta, dhaqaale aad u ballaaran ma hayso, isfurfurkan hadda ay samaysana kuma guuleysan karto. Sababtu waxay tahay Soomaaliya heshiis dhaba lama gelin, Eritrea dhulkii wuu ku wareejiyo waa run, dagaalkiina waa joojinoo 20,000 oo qofood oo dagaalka 97 ku dhimantana maaragtay waan ka heshiinaynaa wuu yiri, Casmara wuu booqday hadda waa run. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaan aaminsanahay isbeddel weyn ku imaan doono waqti yar oo kooban weliba, inuu isbeddel weyn ku imaan doono, Itoobiya ay u noqon doonto sidii ay wax ku raadin jirtay oo ahayd si yara guraacan oo maaragtay aan wanaagsanayn ahayd inay u noqon doonto ayaan anigu ka aqoon-yahan ahaan aaminsanahay, aanan laysku halayn karin siyaasadda cusub ee Itoobiya.
Tan dhaqaalaha soo jidad badan ayuu raadinayaa. Dabcan waa sax, Itoobiya malaha dekado, waana ummad 100 milyan ka badan. Soomaaliya waa uu yimid, inkastoo heshiis rasmi ah uusan la gelin dowladda federaalka Soomaaliya, haddana qodobada hordhaca ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay waxaa ka mid ah in dekedaha Soomaaliya qaarkood ay isticmaalaan dowladda Itoobiya iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeedaba. Soo marka ma ahan haddii heshiiskaas uu dhaqan galo, mid saxana uu noqdo, in Itoobiya helayso dekado maalgashi ay ku sameyso, maciishadahan ay kala soo degaan, dhaqaalada soo koca ma sameynay?
Horta waxaa ayaan daraa waxyaabaha aan la yaaba aniga waxaa ka mid ah, hadda waxaan ka sheekeynaynaa in Eritrea Itoobiya si oo deeply, si hoose inay u heshiiyaan ay doonayaan.
Haye.
Horta annaga haddaan Soomaalinahay, horta ma galna heshiis sax ah oo wixii Itoobiyana soo dhex maro. Aad ogtihiin 600 oo sano ayaa laga jooga ayuu socdaa dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, laga soo bilaabo Alimaam Axmed Gurey 1506dii ilaa iyo hadda ayuu dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya u socdaa.
Haye.
Weligeed meel lagu galay heshiis sax ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya hore ma u dhacday? Horta markii ha ii dambayso waa ka hadlayaa waxyaabahan aan wadaagi doonay iyo waxa hadda dowladdeenu maaragtay sida komitiga yaroo afgaradka ay ku soo saartay waa ka hadli doonaa.
Haye.
Waa maya waaye jawaabtu. Marka Itoobiya annagu meelaan si saxa aan kula heshiinay taariikhda ma jirto.
Waan gartay.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego anugu maaragtay in Geeska Afrika ay wadaagaan ganacsiga oo business cooperation waxa la yidhahda adduunyada caalami waaye, waa wada taqaanaane, maaragtay la sameeyo waan jecelnahay, wax kastoo wanaagsan in la sameeyo waan jecelnahay. Laakiin anugu waxaan qabaa hal su'aal. Su'aashaas waxay tahay: haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed, haddaan nahay madaxda maanta hogaaminayso, macnaha aan la hadla madaxda maanta Soomaaliya hogaaminaysa aan la hadlayaa, ma weynay cid inoo maalgeliso afar dekadood iyo afar jid oo aan Itoobiya ahayn? Adduunka ma ka weyne cid afar dekadood iyo afar laami inoo maalgeliso oo aan Itoobiya ahayn? Adduunyada ma ka weyne?
Laakiin Etoobiya waa deriskaaga sooma, waana dalka keliya deris ku leh deked aan lahayn.
Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inay taabanaysaan u malaynaya, maadaama aan kumeel gaar aanan ahayn annaga oo aan nahay dowlad la aqoonsan yahay aan nahay.
Hay. Federal.
Afar dekadood iyo afar laami dowlad inoo dhisto oo nagu kaalmaysa oo aan Itoobiya ahayn miyaan weynay? Su-aashaas anigu cid iiga jawaabdo inaan
Laakiin haddii qodobkaas, Axmed, haddii aan ku laabano wadahadalkii ama communiquegii ka soo baxay kulankaas, Etoobiya afarta dekedood dabcan ma maalgelinayo, sida wasiirka warfaafinta shir jiraaya dib ka qabtay uu sheegay. Waxaa maalgelin doona shirkado shisheeye iyo wadamada qaar caalamka, laakiin Etoobiya waxay lahaan doontaa, sida la sheegay, in dekedahaasi wax kala soo degto, dowladda Soomaaliyana canshuur ay ka hesho, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna shaqo abuur ay ka helaan.
Maya, waa ku caddayd.
Haye.
Anugu xogta intaan ka ogahay, Itoobiya si dadban, si yaro dadban, waddamada Khaliijka ah meel yar looga soo daray.
Etoobiya maalgelinaysa.
Waa waddamadii Khaliijku Imaaraadka uu maarata uu maqan yahay waaye, ogaada.
Haye.
Meel yara waxaa looga soo daray qoraalka iyo hadalkaba waddamada Khaliijka iyadoo aan kaashanayno, saas hadal u eg ayaa lagu soo daray.
Haye.
Laakiin waqti yar intuu ra-iisul wasaaraha uusan inoo imaanin, dhaxal sugaha Imaaraadka inuu tagay waan ognahay, meesha la yirahdo Addis Ababa, inuu $3 billion uu maaragtay weliba 1 billion uu hormariyay isla markii uu Itoobiya ku wareejiyaan ognahay. Waxaan ognahay Itoobiya inaysan xataa laba dekedood maalgelin karin aan ognahay, dhaqaalaheeda heerka uu joogaan ognahay. Qof kastoo dhaqaalayahan ama Geeska Afar ku dhashay ama Soomaaliya u dhashay ama adduunyada kale u dhashay wuu ogyahay in Itoobiya afar dekedood oo casriya aysan dhisi karin, wuu ogyahay. Anuu marka aragti aan waxaan qabaa in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed in meel looga dhacay ayaan qabaa, waana laga naqan karaa oo hadda wax weyn ma ahan, waayo annagu waxaan galna waa afgarasho, waa la diidi karaa, baarlamaankaa diidi karo, madaxda hadda maarata afgarashada gashaa diidi karto maaragta.
Haye. Haye.
Anigu waxaan qabaa aragtidan, arrintan in aad looga fiirsado, dowlad islaama ama dowladaan islaamba ahayn oo aan heshiis la galno oo ma aragtay oo saami aan wax uga ogolaano oo aan Itoobiya ahayn oo afar laami iyo afar dekedood nagu kaalmayso in la heli kara ayaan anigu aaminsanahay, ka aragtay ka aqoon-yahan Axmed ahaan.
Haye.
Waxaana qabaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas aad uga farxi leed.
Etoobiya maxaa ku diideysaa adiga?
Anigu Itoobiya waxyaabahan ku diidayo waxaa ka mid ah hadalkaygii hore oo horudhacahay oo ahaa Itoobiya annagu meelaan ku heshiina ma jiro.
Laakiin haddii la heshiiyo waa la samayn karaa, soo ma?
Haddii la heshiiyo iyadoo aan ganacsi wadaagayno oo annaga aan ka soo shaqaynay inaan dekada samaysan, inaan dad kale u kaashanay, kadib Itoobiya maadaama ay tahay waddan Geeska Afrika nagula yaallo, dirisna nala ah, waxaan uga faa'iidaysanaynaa markaas waxaa la yidhahdaa business cooperation ama opportunity of business, waxa af qalaad lagu yidhaahdo ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Markaas waa la shaqaysanaynaa, customs weynaan samaysanaynaa xuduudaha ku yaalla oo shan, lix, toddoba ah. Waxaan la wadaagaynaa wax fara badan. Alaabta aan la soo degno, ganacsatada la soo degto, ganacsatada Geeska Afrika ay la soo degaan, oo annaga deked annaga aan dhisanay ama dowlad kale oon Itoobiya ahayn naga kaalmaysay ayaan maaragtay la wadaagaynaa. Anuu jidka ila qurux badan ka aqoon-yahan ahaan jidkaas ayuu igula muuqdaa.
Waa tahay. Jaanis kale oo ma kuu muuqda ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda Eritrea gorgortan ayay la gashay, wauna ogolaaday wixii ay ka rabeen waa uu siiyey, oo dabcan dhul ay isku haysteen, dhulkiina hadda Etoobiya wuxuu u seexayay Eritrea inay toos ugu wareegto. Buuqii dabcan halkaas uu kusoo dhammaaday. Soomaaliya Etoobiya waxaa ka dhexeeya muran dhuleed taariikhi ah. Hadda meeshaas ma ka aragtaa jaanis kale oo ah haddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya cadaadis lagu saaro in muranka dhuleed ee Soomaaliya Etoobiya uu xalliyo, in sida Eritrea uu ogolaan doono?
Arrintaas waa arrin iska muuqata waay, qof kastoo Soomaaliyana uu fahmi karo. Anigu waxaan qabaa aragti ahaan nin ra'iisul wasaaraha Itoobiya intuu cusub yahay in heshiisyo fara badan laga boobsiiyo oo ay ka mid tahay in Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed la yiraahdo sidii maaragtay gacanta Itoobiyaanka looga soo celi lahaa. Dhulkaas waa dhul kheyraad badan. Dhulkan maaragtay hadda jamhuuriyadda xorta ah ama labada gobol ee xorta ah oo Hargeysa iyo Muqdisho ah oo xorta ah, dhul la mid ah ama ka weyn ayaa meesha naga jira. Anigu waxaan qabaa aragti ahaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya intuu cusub yahay uusan sal fariisan, mucaaradada qowmiyadaha kale oo Tigreega u horeeyaanna aysan xoogaysan. Hadda Belgium ay isku ururinayaan Tigreega aqoon-yahanadooda iyo xoogooda, intaysan xoogaysan ee meel aysan ku ururin, wax fara badanna aysan isu geynin, si ra'iisul wasaaraha Itoobiya pressure loogu saaro inuu u soo noqdo dhaqankii xisbigiisa uu ka tirsanaa, in heshiisyo fara badan oo degdega laga raadiyo oo Soomaalida u danaynayo oo wanaagsan.
Arrinta Itoobiyana maaragtay dadka Soomaaliyeed oo sida kale oo jilicsan u dhigaayo waxa waaye maaragtay waxaan aaminsanahay anigu inay maaragtay taladu ka weecan ka qaldan tahay ayaan aaminsanahay. Itoobiyana ay rabto keliya maanta way jilcan tahay in lala xisaabtamo inay rabto bis. Itoobiyadii hubaysneed, Itoobiyadii dhehaysay wax kasta anaa le, Itoobiyadii duulaanka ahayd maanta ma jirto. Siyaasiyiin furfuran, jilicsan, dhulkii ay Eritrea ku haysteen dhiibay ayaa maanta Etoobiya hogaamiya. Waxaan u baahannahay anagu siyaasiyiinteena marka inaysan bataati noqon, ay noqdaan dad adag oo higsi dheer leh oo wax weyn ku fakiraya oo dhulkii Soomaaliyeed oo intaasoo sano, intaasoo boqoloo sano maaragtay laga soo bilaabo Imaam Axmed Gurey, lagu xijiyo ninkii la dhihi jiray Amiir Nuur, lagu xijiyo maaragtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Sheekh Bashiir, lagu xijiyo maaragtay Sheekh Xasan Barsane, lagu xijiyo maaragtay Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan, maaragtay madaxweynihii ugu qiimaha badnaa Soomaalida, lagu xijiyo kadib dowladda militariga iyo dagaalka ee la gashay, lagu xijiyo waxyaabihii faraha badnaa ee siyaasaddii guracneyd ee burburka kadib. Waxyaabahaasoo dhan markii aad fiirido waxaa kuu soo baxaysa maaragtay Etoobiya inay u baahan tahay in si saxa loola xisaabtamo oo aan maaragtay laga dhowro jalaaca iyo maaragtay dadka maaragtay siyaasadooda ay jaban tahay ama ay jilcan tahay in laga dhowro inay u baahan tahay, iyadoo aan duulaan lagu ahayn, iyadoo aan duulaan lagu ahayn Etoobiya qarannimadeeda, iyadoo Etoobiya aan duulaan lagu ahayn, iyadoo Etoobiya dhulkeeda saxda ay u leedahay aan duulaan lagu ahayn, iyadoo siyaasadda ee geeska Afrika inay wax uga qaybsata ay doonayso iyadoo aan duulaan lagu ahayn. Waxaa Etoobiya laga dhamayn karaa waxyaabo fara badan iyadoo cadkeennana aan ka ceshanayno, runtana aan u sheegayno. Anuu aragtida aan qaba taas waa.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaana wuxuu aqoon-yahan Axmed Caraaye Cumar Calasow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Barnaamijka Wardoonna marti waa sida aad ila daawanayseen ay la falanqeynaya umuuro badan oo siyaasadda caalamka ah Soomaalidana saameyn ku leh, oo ay ka mid yihiin caleemasaarkii madaxweynaha Turkiga iyo weliba siyaasadda cusub ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Guniyo gunaanadkii barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa aqoon-yahanka barnaamijka martidii ugu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Cenlaawo oo farsamada ka hagayay, waa Cabdulaahi Axmed Catoosho idinku dhaafaya barnaamij ceynkana intaan ku kulmi doona maalinta beritool ah. Cimri iyo caafimaad.